Shidaalku waa mid ka mid ah asaasiyaadka lagama maarmaanka waa dunida. Waa kan loo isticmaalo isku socodka, wax soo saarka, warshadaha, tamarta iyo wixii la mida. Waa mid ay ku hodmeen dalal kale khayraadkan, waana mid culays dhaqaale ku haya waddamada aan nasiibka u yeelan. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka lagu tuhunsan yahay, waxayna ku rajo weyn tahay in sannadada soo socda ay ka mid noqoto dalalka ka faa'iidaysta khayraadkeeda ee la soo baxa shidaalka. Hase yeeshee wakhtigan waa mid dunida ka soo dhoofsata shidaalka lagu isticmaalo dalkeeda. Waxa uu ka mid yahay ganacsiyada ugu xooggan ee ka socda dalka. Waxay leedahay kayd haamo shidaal oo aan aad u buurayn. Waxay haysatay dekad yaroo shidaal oo ay ku soo xidhaan maraakiibta yaryar ee shidaalka keena. Waxaa ka soo baxaysa hal dhuun oo loo wada isticmaalayay shubitaanka dhammaan noocyada kala duwan ee shidaalka iyo saliidda, oo marba midka loo isticmaalayo loo nadiifin jiray. Dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara waxay ahayd caqabadaha haysatay sidii loo maarayn lahaa haamaha shidaalka oo la dhisay 50 sanno ka hor. Mar waxaa lagu wareejin jiray ganacsato, mar kalena dowladda ayaa isku dayi jirtay inay maamusho.
Berigi hore waxaa la odhan jiray Shell baa la odhan jiray. Waxaa la dhisay 1950kii. Kombanigii Ingiriiska ahaa ee petroolka ee Shell la odhan jiray baa dhisay. Waxa uu dhisay markaa shan taangi ayuu dhisay waqtigaas oo u dhow, muxuu ahaa, xagga dibadda aada ugu dhow uu dhisay. Kabacdi, muxuu ahaa, horumarkii dambe ay gaareen uu yimid dowladihii, muxuu ahaa, Itixaad Sovietkii 1970kii, iyaguna waxay dhiseen 14 taangi bay dhiseen oo marka aad aada u fiicnaa markaas ayay dhiseen. Kabacdi waxaa yimid weel, muxuu ahaa, dagaalkii qaboobaa. Waxaa soo galay isna Maraykankii baa soo galay. Maraykankiina 1980kii, 1980gii, isna wuxuu dhisay shan taangi. Shirkaddu waxay leedahay imika BOT waxay leedahay 24 taangi.
Horumarinta haamaha shidaalka, dayactirka haamihii duugga ahaa, helidda kuwa cusub oo looga faa'iidaysto kayd iyo dib u sii iibin waxay ka mid ahayd hadafkii iyo siyaasaddii Madaxweyne Biixi uu ka lahaa horumarinta haamaha shidaalka Berbera. Iyadoo ay taagan tahay baahida kayd shidaal, dowladda Itoobiya oo ka mid ah dalalkaan badda lahayn ee suuqeedu u furan yahay Somaliland, xidhiir ay la soo samaysay madaxda Jamhuuriyadda waxay kaga codsatay in dekeddeeda shidaalka iyo haamaha ay u soo maraan shidaal, islamarkaana ganacsi shidaal oo weyni uu dhex mara Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin buuxinta baahidaas oo Somalilandna ka heli lahayd dhaqaalo badan waxay u muuqatay mid aan suurtagal ahayn. Dowladdu si ay u rumayso riyadii ahayd kayd shidaal oo dalku yeesho, dariskana laga iibiyo, waxay xidhiir la samaysay shirkadaha waaweyn ee maalgashada kala dhoofinta shidaalka caalamka. Ugu dambaynna waxay ku qanacday in shirkadda Trafigura ay maalgelin ku samayso haamaha shidaalka Berbera.
Markaan ay timide arrinta, moogtahay, in corridorka la diyaariyo, in baacamushtari Etoobiya, moogtahay, aan la galno. Run ahaantii waxaa loo yimiday wafdi Itoobiyana. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan soo marsano halkani shidaal." Waana weelkii ma hayno. Sidaa liajligeed weel raadi baan bilownay. Trafigura dee ma ahayn kambani gaar ahoon aan raadinayna ma ahayn, kambaniyaal badan baan target garaynay, ilaa shan, lix, toddoba meelahaasay ahaayeen. Trafigura waa big company oo international ah oo Itoobiyana shidaalka supply garan jirtay sanado badan. Kambaniyadii markaan contact la sameynay, Trafigura waxay noqotay tii keli haate ee serious aan u aragnay. Waqti bay laakiinse noogu qaadatay. Trafigura currently dee wadahadal baa noo socdo, heshiis inaan galli iyo howlaha noo socday mudday qaadatay. Ma aha, moogtahay, Trafigura tradekani waddanka gudihiisa uguma talagelin ba. Haddana Trafigura heshiiskaan galnay hadduu bilowgiisii yahay.
Trafigura waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn, ugu dhaqaalaha badan, uguna caansan dunida ee kala dhoofiya shidaalka. Fadhigeedu waa Switzerland. Waxay ka howlgashaa oo shidaalkooda gacanta ku haysaa 41 waddan oo dunida ka mid ah. Sannadkii 2019kii oo keliya waxaa soo galay dakhli ka badan 171 bilyan oo dollar, waana mid muujinaysa awooddeeda dhaqaale iyo saamaynta ay ku leedahay suuqa shidaalka iyo dalalka ay maalgelinta shidaalku samayso.
Majalada The African Report ee ka faalloota maalgashiga qaaradda madow ayaa daabacday in Trafigura oo eegaysa ahmiyadda mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana marbiyoodka Badda Cas, ay markii ugu horreysay shidaal geysay Berbera kadib markii ay oggolaansho ka heshay dowladda Somaliland. Shidaalkaasi oo ka tayo sarreeya dhammaan shidaalkii hore Somaliland loo geyn jiray, maadaama oo laga miiray ama ay ku yartahay maadada silfarta, oo haddii ay shidaalka ku badato marka makiinadda warshadaha iyo gaadiidku gubaan hawada ku keeni karta tikhow badan. Ugu dambayn, Somaliland waxay heshiis maalgashi oo ku kacaya $50 milyan una qaybsan laba weji la gashay shirkadda Trafigura. Wejiga koowaad ee maalgelinta waxaa si rasmiya loo dhisi doonaa haamo shidaal oo cusub, islamarkaasina qaadaya 40,000 oo mitir kuyuub oo shidaala. Waa kayd ka badan ka hadda inoo dhisan. Sidoo kale waxaa dayactir lagu samayn doonaa haamihii hore ee shidaalka oo noqday kuwa duugoobay oo aan laysku hadlayn karin. Dhinaca nabadgelyada, debdemiska oo muhiim u ah xarun noocan oo kale ah, waxaa hore u joogay ciidan iyo gaadiid debdemis oo la tacaali karayay dabka yar, balse aan awoodu lahayn inay xakameeyaan masiibo dabooweyn. Trafigura waxay ka dhisaysaa haamaha shidaalka laba taangi oo waaweyn oo debdemis casri ah oo awoodu leh inay xakameeyaan masiibo daboo dhacda. Maalgelinta wejiga koowaad waxa uu ka dhigi doonaa haamaha shidaalka Berbera mid qaada 80,000 oo mitir kiyuub oo ka kooban noocyada kala duwan ee shidaalka iyo saliidda. Haamaha shidaalka Berbera oo hore u lahaa hal dhuun oo maraakiibta ka soo qaada shidaalka iyo saliidda hadba ka ay sidaan, loona isticmaali jiray dhammaan shidaalada iyo saliidda, hadda waxay heshay toddoba dhuumood oo kala duwan, waxayna awood u yeelanaysaa in toddoba markab hal mar ku wada shubaan shidaal. Sidoo kale tuumbooyinkan ayaa u qaybsanaan doona kuwa shidaal iyo kuwa saliida. Maalgelinta Trafigura waxay ku xidhmi doontaa mashruuca hadda dhammaaday ee la daafurayo ee ah dekedda shidaalka loo dhisay, oo meesha ka saartay dekeddii shidaal ee hore oo ahayd mid aad u yar oo ay hore ugu soo xidhan jireen maraakiib qaada 14,000 oo mitirtan, balse hadda waxaa isticmaali karaa maraakiibta waaweyn ee dunida shidaalka u kala gooshiya, islamarkaasina qaada 80,000 oo mitirtan. Wejiga labaad ee maalgelinta haamaha shidaalka Berbera waa mid ka kooban dhismaha haamo shidaal oo qaadi kara 80,000 oo mitir kiyuub, taasoo ka dhigaysa in Somaliland helayso kayd shidaal oo dhan 160,000 oo mitir kiyuub. Waa saddex jibaar in ka badan kaydka ay hadda haysatay.
Trafigura plans to invest $50 million over the next 3 to 5 years, and we see that as the first step towards more investments in the future.
Dhammaadka mashruucan maanta Madaxweyne Biixi dhagax dhigayo waa dhaxalka kayd haamo shidaal oo lagaga badbaadi karo shidaal la'aan xilliyada dunida ay ka dhacdo shidaal yari ama badxidhanku. Sidoo kale waa il dhaqaale oo looga faa'iidaysan karo u iibgeynta shidaalka dalalka deriska sida Itoobiya, Somalilandna ay ka heli karto dhaqaale badan. Maalgashiga Trafigura oo guulaystaana waa mid indhaha maalgashadayaasha caalamka ku soo jeedin kara jamhuuriyaddan dihin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminaya madaxdoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horeysa. Waxaa kaloo jeclay inayla soo dhaweeyo oon aad soo dhoweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambaasadar Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan, markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba. Isagana aad baan u soo dhaweynaya.